Waxay tiri asagiyaa ii imaade subaxalaasey adoo moodiday tiri inuuba dalqa goynaayo. Kabacdi hooyadayaa isoo kicisay. Waxay tiri ninkaagiyaa kuu jooga, waa ninkii go-aan aan meel isla soo dhignay inaan dalaaqadayda ka gadanaayo. Kabacdi aan eriya tiri, haye aboo, dalqa gooye maa tahay? Intuu soo baxay xaa soo doontay? Naagtaydiyaan soo fure. Oo naagtaada haddaa soo furte, anigana markhaatigii daruuriga ahaa in loo sheega ma aha, maxaa iga quseeya? Kabacdi meeshii calaacal ii galay tiri. Waxaan eriya tiri, kii ibahdili jiray oo gurigayga sirritayda soo saaran la sheekaysan jiray sooma tihid, sooma tihid? Ninkii markaan shoobin warsado idhihi jiray, naayaa naagtaydaa hadda shoobin u tuura, shoobinna kuuma haayo, sooma tihid? Ninkii iyiro qumayo igu soo biirtaa tahay. Waryaa, anigu kuma rabay, albaabka iiga deg, naagtaada ama fur ama qab, aday kuu taal. Waa iga tegay tiri. Markuu iga tegay, taleefonaa saacada kabacdi iisoo dhacay, waaba naagtiisii. Waxay tiri taleefonkii haddaan qabtay, caydii adduunka waxaad moodaayay tiri inay soo xafiday, qumayo yahay, sixiroole yahay, sheedaamada yahay. Kabacdi taleefonkii inta ku damiyaan waxaan idhihi tiri, sooma dhamaysan, nabadgelyo. Waa la joogay tiri. Maalin kaley aalaasey nagu soo dheelmatay tiri. Hooyadayo guriga agtiisa albaab u dhow fadhida, albaabka laga soo galo ay albaabkii xoog usoo garaacday. Markaasaa hooyo tiri, acuudu bilaa, gabaray, albaabka guriga xoogasaan ha iiga garaacin, gajeelka ha iga jabine. Xaa rabtay? Gabdhaha guriga ku jiraan rabe. Ee gabdhuhu waa badan yihiine, gabadhey rabtay? Gabadhaas Sawda la dhahaan rabe. Saa waxay tiri, aniga hooyaday naagtaan layla qaba ma taqaanee, waa la iigu wacay, anigio iska laafyoonaayo ma usoo bixi karo hay tiri. Saa albaabka haddaan soo istaaga, waxaan ka war helay naagtaanoo hal mar hararararaf igu soo dhahday oo igu soo duuftay. Kabacdi maxaa xigay? Balaan isla arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Waa qiso aan ka baranayna cashar, waana qiso aan idiin ballan qaaday oo aan idin dhahay qisadaas cajaa'ibka badan oo aniga laftirkayga ama kaag igu ridaa idinla soo wadaagi doonaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Sawda. Sawdo waxay ila soo xiriirtay ayadoo rabto in qisadeeda la talin aan ka siino. Qofka markuu iisoo bandhigto problemkiisa ama waxa markaasi dadka qaar oo weliba runtii si aada iigu mahadceliyo, idhaho waa kugu nafisnayay markaa hadalnay, sababtoo qofku markuu hadalka isku caburiyo, uu qofuu la hadlo waayo, uu qofuu problemkiisa la wadaago uu ku kalsoon yaha waayo, cuduro nafsaaniya xataa qofka ku dhaco. Dhakhaatiirtuna way dhahaanba qofku inuu hadlo hadlo ama inuu ooyo ama inuu calal aqal ooyinta waxaa laga yaabaa caburkii iyo adigii oo dhan oo isku xirxiran inay kaa nafiso. Almuhiim, abaaya waxay tiri Sawdo, intii aanan sheekadeeda kula soo wadaagin aada u caburnaa, la talinay rabta. Ayadoo la talintii rabto oo aanan weli aniga laakiin aan la hadlay, ani qofka intaa idiin soo gudbin anaa usoo sheekeeyo. Qofka haddii aa ka arko inuu caburan yahay, inuu rabo in lala hadlo, in talo la siiyo, waa aan la hadlaa, waa la sheekaystaa, waa u niyad dhisaa. Kabacdiyaa sheekadii idinka idinla soo wadaaga, ayadoo laga yaababa qofkii inuu xasilay. Soo marka waxaan ku dhahay abaayo, ayadoo weliba furiin rabto oo guriga hooyadeed usoo carartay oo tiri, adigii asxaabtaba ila soo taliya. Aniguna irma aniga keligeeyaa tale iga rabtaa mise asxaabtaa u dhigaa? Ay tiri adigii asxaabtaba. Markay gurigii hooyadeed tagtay, weerarkii adduunka ee kusoo qaada gabadhii minweyntii aheedoo lasoo fure. Waxay marka sheekadeedu ku bilaabatay, waxay tiri Sawdo, anigoo waxay tiri dhalinyaro ah oo markaasi dhowr iyo toban sano jiro oo hooyaday aabahay la nool, waa halka qisadeydu ay ka bilaabatee, ayaa waxaa dhacdayay tiri in habaryartay oo wadamadan Afrika wadan kamida ku nooleed ay soo codsatay in ayada aan umul bixiyo oo ilaa ay canuga ka dhasho aan la joogo. Waxaan ka tegayay tiri Muqdisho, waxaan aadayay tiri wadankii kamid ahaa wadamadan Africa. Kabacdi habaryarteeya halkaas aan muddo lasoo joogayay tiri. Habaryar canugii Markii ay dhashay ayadii isii jeclaatay. Habaryartayna waxay ii aheeday, tiri, habaryar aada u wanaagsan. Anigoo habaryar la joogo ayaan qadka waxaan iska baranayay, tiri, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Wiilkii markaa isbaranayay, tiri, aadaa isugu soo dhawaanay. Markii dambena waxaan isugu baaqnay inaan xiriir yeelano. Waxaana iska baranay mid kamid a aaladaha social media laga isticmaalo. Kabacdi xiriiraa sidii ku yeelanay, aadaan labadeeniba isaga helnay, aadaa iskula haasaawi jirnay xagga qadka telefoonka ama internetka. Muddaa xiriir lahayn, anagoo muddo sidii xiriir uleh aan isfahanay. Markaasuu wuxuu igu yiri, tiri, "Sowdooy, waxaan rabaa inaan ku guursado, walaalay macaanto, oo guuraan kaa rabaa." Waxaan eriya, tiri, hadda habaryartayaa la joogaa. Habaryartayna waxay igu tiri markii oo xaajigayga uu imaado, umusha hadda way ka baxday, aan ku fasaxaa. Marka walaalo macaana, habaryartay markay isoo fasaxdo ayaan wixii guura ka wada hadli doonaa. Asaga markaas wuxuu joogaayay, tiri, Muqdisho. Sidii aan sheekadeenii usii wadanay, aniga wiilkan aadaa u jeclaaday, tiri, asagana sidoo kale aada u ii jeclaaday xilligaas sida aan ka dareemayay ama uu i dareensiinayay. Adigu wuxuu waqtigii isguraba habaryar ninkeediyaa soo daahe. Habaryar ninkeedi markuu soo daaha, ilaahay amarkiisa, hooy waxay ku tiri gabadha dugsi saraa markaas ka baxayna, tiri, aan jeclaa gabadha jaamacadan gashanaa oo xiliyadii jaamacadaha la furaaye waaye, abaayo, maadaama aa dhashay gabadha ii soo fasax. Habaryar waayahayay, tiri, way soo ambabixisay. Sidiiyaa waxaan ku imaaday, tiri, magaaladii Muqdisho iyo gurigii hooyada iyo aabahey. Gurigii hooyada aabahey markaa soo caga dhigtay oo cabaar aanastay, wiilkii wuxuu yiri, "Sawda, soo dhawow, dee wadankii hooye waa aad imaatay, aniga waa ku jeclahay, gabar oo waxaa tahay aan u arkay inaan mustaqbal inaan wadaagno u qalanto. Marka waxaan jeclaa lahaa inaan adiga aan isguursano." Waayahaan ku dhahay, tiri. Hooyaday aabahey aan u sheegay ninkaasaan soo wataa. Hooyaday aaday ugu faraxday, sababtoo ah wacyiga yacni xilligan la joogo, gabar hadiiba ay waalidkeed soo sharaftay oo ay tiraahdo ninaan wataa, dee yaaba heli karay, tiriba hooyaday. Ninkiyaa sidii waxay tiri igu soo doontay aroos aada u qurux badan oo gabar markaasi arooskii ay jeclaa lahayd in loo dhigo uu ii dhigay. Si qurux badan uu iisoo doontay. Waxaa la iigu dhigay, tiri, mid kamid ah hoolasha magaalada Muqdisho ku yaala ama hoteelada, aroos kaala araga. Sidiyaa waxay tiri aniga wiilkiina loo galbiye. Markiina la galbiyey, tiri, oo gurigeenii aa aadnay, oo waxay tiri aan leeyahay, tiri, alla nasiib badanida ninkii aada jecleed. Ilaan qof walba qofka uu jecel yahay iyo qofka uu la sheekaysto, markii Ilaahay uu hamigiisa u rumeeyo uu la aqalgalo, waa u farxad. Anigoo dhoosha ka qoslaayo islehay, tiri, allaylehe naag nasiib badanaa taho, ninkii aad jecleedaa la aqalgashay. Waxay tiri 3 habeen markii aan ani asagii isla noolnahay oo toddobadii ku jirno oo yiri, tiri, "Sooda, soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Hayaan ku iriyay, tiri. Wuxuu igu yiri, tiri, "Abaayo, waxaa jirta arrin aa kaa qariyey oo aan raba maanta inaa ogaatid, halahan kabacdina ma mudnid inaan kaasii qariyo." Waxaan ku iriyay, tiri, "Waa caadi, ii sheeg, maxaa waaye waxa ay ii sheegaysid?" Wuxuu igu yiriyay, tiri, "Abaayo, waxaan kaa qariyey aniga inaan xaas leeyahay, dhowr caruurna leeyahay, midna hadda uu caloosha iigu jiro." Waa toddobadii anagoo ku jirnay, tiri. Waagaa igu bariyey, tiri, waa aan rumayso waaye. Waxaan iriya, tiri, "Nin waa igu ciyaareehe, waxaan aa sheegaysa waxba kama jiraan, orodoo warkaan igala kortag." Mayuu yiriye, tiri, "Abaay, makugu ciyaaraayi, waa iga run, waa iga xaqiiqo, warkaana war kaftan galama ahan. Aniguna calooshuu iigu jiraa, kuwana waa ordooyaanoo adduunkooday socdaan, waana aan kaa qariyey. Abaayo macaantooy, waa inaa ogaatid." Anigii waxay tiri waagiyaa igu barye, mariyaa ma runaa waxaan ay maqlaayo? Waagaa igu baryey, tiri. Markaasaan ku iriya, tiri, "Oo kaalay, intaas aan wada sheekeysayna hal maalinna kaama dareemin inaad naa qabtee, maxay tahay naagtaa ii sheegaysid iyo haddana ilmo nin leh?" Mayaa eriya, tiri, waxaas waa waxaa igu ciyaaraysa adigu waxaan doodnada. Wuxuu igu yiri, tiri, "Abaay, wax ciyaara la dhaha ma jirto, naagta waa qabaa." Aniga waagi markii igu baryey oo meelaa hadal kasii wada aan gara waaye, aan waxaan ku iriya, tiri, "Dhegeyso, ani adiga hadda toddobaa ku jirnaa, walaalow macaane, marka aan guriga hooyaday u laabto go-aanan kuula imaa doonaa. Aniga Nin naa qaba inaan guursado hamigayga muusan ahayn. Aniga haddaa idhihi leed naagaan qabaana kuma guursadeen. Walaalo, waa i qiyaantay, khiyaana igu soo xirigelisay, been iyo qaa'inima igu soo xirigelisay. Marka haddiiba aad naa qabtid, walaalo macaane, guriga hooyaday markaa aado aan go-aan kuula imaanaa. Toddobadii waxaan ka baxay tiri anigoo murug ku dhammayste. Shaashkiyaa la ii saaray, waxba ma aanan dareensiinay tiri dadkii arooska toddobada ii imaaday. Jawi caadiyaa iska galay tiri, laakiin gudahayga waxa ka guuxa Ilaahay unbaa og. Yaab iyo anfariir iyo ama kaagaa meel la joogaya tiri. Waa aan toddoba baxay tiri, guriga hooyaday ii toddoba celiye. Hooyaan waxaa iriye tiri, hooyo kaala aan war kuu sheegay, war ma ogide. Haye hooyo, ninka aan guursaday oo kuu keensaday, hooyo xaasuu leeyahay, caruurna waa leeyahay, ee maxaan ka dhihi laheyd? Waxay igu tiriye tiri hooyada inta waano meel igula fadhiisatay, gabadheydiyay sawdo, hooyo naag naag waa lala guursan jiray, nin naa qabana waa la guursan jiray. Hooyo macaanta, adduunka wixii ugu horreeyo dhacayna maahan, qoftii ugu horreyso ay sheekadan ku dhacdana ma tihid. Hooyo macaanta, naagi wax kaama dhibtee, reerkaaga ha iska burburinin, reerkaaga dhaqo, naag aqli badan noqo. Dee haddii uu asaga kugu qiyaamo hadda kuu sheegana waa isii ragnimadiisii. Hooyadayaa waano igu soo aruurisay tiri. Kabacdi waa aan soo noqday anigii. Waxay tiri jacaylkii ninka aan u qabay waxaa moodaayay tiri hal mar in cirbad jirkaaga laga siiboo kale in la iiga siibe. Asagii dhan waa nacay tiri, ma dareensiinayey. Markii waxay tiri qac aan indhaha ku siiyo wejigiisa arko, asagii oo dhan waxay tiri waa karaahsanaa. Anigii dhan waxay tiri murug waxaa ii bilowdaya tiri in markii uu iga tago aan waa oynaa inta iraahdo ooyo ooyo, si markaas aan u nafisaa u oynaahay tiri, sababtoo ah waxaan ahay gabar aroos ah, hadda lee toddobadii ka baxday, xaalad aysan ogeyn lagu soo xerogeliyey, ayadii oo dhan yacni noloshaydii ay noqotay tiri nolol ayada dhan mugdi inaan soo galay oo iftiin ka soo baxay oo kalaa. Adigu kabacdi markuu saas iiga baxo shaqo aadaba, ooyinaa ii bilaabayday tiri, waa ooyaa. Markuu imaadana waa naxahay tiri, aragiisaanba ka naxaa, waan dhibsaa, waa aan nacahay tiri, laakiin ma dareensiinayo. Waa la joogay tiri toddobadii haddiiba laga baxayba oo dee nolol caadiya ay bilaabatay, asagiina wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa habeena aado, anigana uu habeen ii imaado. Ani wacyigii iyo qadartii igu dhacday waaba aan iska aqbalay tiri, laakiin ninkii wax rabitaan uma haayo. Waa la joogayay tiri. Kaaga sii darana bil markaa isqabno ayaa waxaa dhacday tiri inaan walac la soo booday oo aan xanuunsaday oo aan uur yeeshay. Ilmaha waa lagu farxi jiree, gabar walba canugeeda curadka ah ama canug hadduu caloosha hooyo u galo way ku faraxdaaye. Waa aan ka naxaya tiri naxdin kheyr caadiya canugii caloosha ii galay. Makana haddana uur u yeelatay, naxdin kalaa ii bilaabatay tiri. Haddana waxay tiri inta habeen habeenada kamida soo kacay oo salaatuleel dukaday, aa Ilaahay waxaan ka bariyay tiri in oo Ilaahay sida kheyrka ku jirana iwaafajiyo, maadaama hooyadu markay uur leedahay haddii ay walwasho, ay isku istareesto oo buuq uu ku furmo, laga yaabo ilmahaas in ay wax dhibaato kasoo gaarto. Haddana waxaan u walwalayay tiri canugaas Ilaahay ugu beeray inuusan iga soo dhicin, anigoo weliba aanan ku farxin. Kabacdii Ilaahay markaan baryay tiri xilli saqdhexoo habeennimo, waxaan isku dayay tiri haddana inaan noloshii aqbalo, inaan ninkiina aqbalo. Anigoo saas qorshaystay ayaa habeen habeenada kamid ah waxaa dhacdayay tiri horta maya, waxay tiri habeen habeenada kamida, nacam, ayaa waxaa dhacdayay tiri, waxaan kala garan lahaa inay horeysay inay dambeysay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in asaq dhexe oo habeenimo intuu iga soo akacay inuu meel barxad ah, jawguna waa degan yahay tiriyo waa laismaqlaayo, uu telefoon la fariistay. Saa naagtiisii uu sheekeeyhaaba shux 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 shux. Waa soo raadiye, musqul muu jiraa oo soo gaagaatame. Saakiyo telefoon naagtii ugu sheekeeyhayaanba u ag imaaday. Maxaa waaya telefoonka aa ku hadlaysid? Saasuu intuu ii fiiriyo wuxuu yiri tiri, naayaa, naagteydaan la hadlaa, waxaan kuu sheegaa, hurda hadday ku hayso orodoo seexo. Waagaa igu bariyey tiri, waxaan sheegaan gara waaye oo ma anigaaba saas idhehe oo adigu ku maataanayaa, waa ku dhahayaaye, hurda hadday ku hayso orodoo inta qolka gashid seexo, anigana iima talisid, naagtayda habeenna waa la hadlaa, maalinna waa la hadlaa ee soconayaa.
Waa aamusay tiri, qolkaan soo galay, qolkii hoosta ka xirtay tiri. Waxaan eriyay tiri, balaayo ku heshe, ordoo meeshaa seexaydi seexo. Taleefankiisii markuu dhammaystay uu wuxuu seexday tiri qol fadhi uu noo yaalay, mise barsad miyaa uu seexday, meel fadhi uu yaalo uu seexday, annakii jiifkaa hoosta ka xirtay. Waa la joogay tiri, walacaa noqday. Walac markaa noqday ayaa waxaa dhacday tiri inaa hooyaday aan iri, hooyo, inaan kuu soo wareegsadaan rabaa. Nicmadii wadanka taalay kamid tahay mogtaa, waa lasoo walac baxaaye. Kabacdi hooyadayaan u tagay tiri. Hooyaday markaa u tagay waxaan la joogay tiri muddo 3 bil camal ah. Adigu anigoo rabay tiri inaan guriga hooyaday iska joogo oo ninba aanan rabin, oo waxay tiri walicina hadda ku noqday tiri, kow mashaakil iyo stress igu furmay tiri. Mar labaad gabar waxaan ahaayay tiri iskareemiso, isqurxiso, dhalaalkeeda ka fakarto, yacni gabdhaha kareenka marsado, isnaashnaasho, ayada dhan istaagtee. Waxaa noqday tiri baati dhammaaday camal, horta digsi madoobaaday, duluf waliciyaa dhulka ila galay tiri. Ninkii naxariis iyo jixinjix midna kuma haystay tiri. Anigii dhan maraan walwalaayo, maraan fakaraayo, maraa isku buuqsanahay, maraa waxay tiri walicii la tacbaanayo ay xaaladii iga noqotay. Kabacdi markaan dhowr bilood joogay ayaan quruxdaydii iyo waxaan ku fakaray tiri, nin bini aadan noloshaada ha u dayicin, nin bini aadanna oo shalay aad soo raacdo, shalay aad isbarateen oo nolol isku darsateen, noloshaada dhan iyaysan u baabi'ine. Nayaa isqurxi oo ninkan sida aad usoo xerogasho laheed oo ninkan aad labadaada lugood u hooskeeni laheed caqligeeda gal. Naa haddii aad duruuf noqotid oo aad kareemkaagii iyo quruxdaadii iyo naashnaashkaagii dumarnimo ka tagtid, ninku waa kaasii tagaa moogiyo ku rabi maayo. Kabacdi anigana ninkan aadaa markii hore u jeclaayay tiri, laakiin markaan dambe waa iga soo go-ay. Balse hadda naag waxaan ahay tiri, naag lala qabo laguna khiyaane. Kabacdi waxaa dhacday tiri markaa muddo adigu hooyaday meermeerinay oo hooyadayn ay leedahay tiri, naa gabar intaan lama sii haystee, oo 5 bilba aan gaaray tiri, aaninkii soo hadlay: aniga gabadhayda waa rabaa, xaaskayga markaan walaci waa ka baxday, hadda in la ii soo celiyo ayaan gabadhii u baahanaha. Hooya waxay tiri xaadir. Hooyaash ii adeegtayo waxay tiri, gabadhaydii gurigaagu waa lama huraane, waa inaa gurigaagu u laabatid. Waayahayaan eriya tiri, hooyo waa aan laabanaa. Waa aan soo laabtay tiri, gurigeygiyaa imaaday. Gurigeygii markaa imaaday iigama soo horeeyay tiri nin dee ii niyad dhisaayo, nin ijeceloo aan uga jeeday tiri naxariis iyo kalgaceyle. Nin waxaa iga soo horeeyay tiri kabahaba u gashtay inuu ibahdilo. Waa aan joognay tiri. Markii aan joognay ayaa waxaa dhacday tiri in maalin maalmaha ka mid ah uu yiriyey tiri, maya waan joognay tiri, horta sidii aan isku sii qabnay. Wuxuu bilaabay tiri markii uu igu xanaaqo inuu intaasoo beri uu guriga ka maqnaado, uusan dib dambe u imaanin oo gurigiisa kale iska tago. Waa aan iska dulqaatay tiri, waa aan iska sabray. Waxaan is iriyey tiri, waxaa laga yaabaa maalin un inuu bedelme, iska dulqaado, iska sabro, gurigaaga iska dhaqo. Sidiiaan u joogay tiri ninkii anigoo isku fiicnayn. Adigu wuxuu waqtigii isguraba sagaalkaygii bilaa la gaaray tiri. Sagaalkaygii bil markii la galay ayaa waxaa dhacday tiri xaalad emergency ah inaan galay tiri, oo dhiig furan uu igu dhace oo xaalad rucbi aan galay. Kabacdi aan wacday tiri telefoonkiisii. Markaan telefoonkiisii wacday ayaa waxaa dhacday tiri in aan iri, aboowow ii imaaw, waxaan rabaa in maxaa la dhahaa ii sheeg xaaladaasaan galay ay caawisid. Wuxuu igu yiri tiri, hooyada abaayo waco. Cajaa'ib, waayahaan eriye tiri, hooyadayaan wacday: hooyo, xaaladaas emergencygaan galay, dhulkii oo dhan waa aan bedele, iga soo gaar. Waayahay tiri, hooyo waa ii imaatay. Ninkaagi ma wacday? Haa, waa wac, saasuu yiri. Hadda hooyo gabadheedii waaye, waa usoo carartay. Isbitaalaa si orada la ii geeyey. Isbitaalkii waxaa la dhaha gabadhan waa in ilmahan dhaqsi laga soo saaro, ma xamili karto ilmaha iyo gabadhan, waa in la kala badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo canugeed intuu u nool yahay waa in ilmaha laga soo dedejiyo. Kabacdiya dhaqaatiirtii waxay dhaheenay tiri gabadha waa aan qalaynaa. Aabahay waa uu diiday tiri, gabadheeda lama qalaayo, waa la foolinaa. Hooyana waxay tiri in la fooliyo xanuun waaye, gabadha ha la qalo. Adiga dood dheer kabacdi waxaa la go-aansaday in la iqalo. Asagii hooyo wacdi, waxay tiri, hebelow, hadda walaalo maca wiilkaygiioo gabadhii waa la qalaaya, aa saxiixdiide, aabaheedna waa joogaaye, kaalayo imaaw. Waayahayoo yiri, sidiyaa la igu qalay tiri. Markii la iqalay tiri, waa waxyaabaha aanan qalbigayga, waxay tiri, hal marna aanan ka go-in. Markii la iqalayay tiri ayaa isbitaalkii intii qalin soo martay dabcan taqaano Gabadha markii ilmaha lagu qalo, qaliinka kalena ma ogi, laakiin gabadha markii ilmaha lagu qalo, qolka oo markaas lagu qalo waa laga soo bixinaa, qol kale in ku naaxdo aa la keenaa, haddana qolkaasaa laga sii bixinaa. Waxay tiri isbitaalkii markaa qolkii oo emergencyga qolkii waxaa la isoo geliyay tiri aan kusoo naaxayay. Haddana kii cabaar jooge, kabacdi hala istaajiyaa la dhahay. Asagii iyo aabbaaga labada garbood iga kala qabteenay tiri. Asagii garabka uu iga haayo oo xoog iga qabtay tiri. Hooyana wayna ag maray oo waana gees maray, waa nala socotaa. Markaasaa aniga tiri, "Aboowow, meesha iga hayso i xanuujinoosaaye, tartiib iyo qaba." Isuu yiri, "Naa maku haayiyo, maku haayiyo," oo yiri tiri. Hooyaa waxay tiri, "Hooyo, gabadha haddaa qaliin ay kasoo baxdee, tartiib u qabo." Kabacdi waxay tiri meeshii qolkeygaa la igeeyey, anigio hadda laysoo naaxay oo suntii iga baxday ayaa waxaa dhacday tiri in aabbaa horta wuxuu yiri tiri, "Waa aan soo noqona, waa aan baxaa." Hooyaa markay ila sii joogeysay, asagi waa soo booday tiri. Wuxuu yiri, "Hayehe, garabkiina Allaha galo, waa habeen, garabkiina Allaha galo, waa aan sii baxayaa, kheyr iyo warsana idiin dhaafe." Anigii waxay tiri waa naxaa haddaan dhahay, because waa aada naxe ninkii dhan ee dartiisa laguu qalay. Inkastoo ubadkaaga dartood laguu qalay, haddana Ilaahay ka sakow ubadkiisa waa ubadka lagugu qalay. Ninkaagana waxaad kala barataa maalinkaad bugtid iyo maalinkaad u baahatid. Waxa kale iyo jacaylka kale laguu sheegayo wax ka jira malahan. Macnaha qofka ku jecel waxaad baranee maalinkaad xaaladaha noocaasoo kale aad dul istaagtid, maalinkaad inta umushid aad ama lagu qalo aad dhabarka ilen waa canugiyaa intaasoo kugu jirayoo dhabarkii saanuu noqonayo lagama yani ma qof uu kala dhantaalan yahay oo qof awood lama tihid, soo maaha? Fadhi badan ma fadhiisan kartid, hoolo badan ma qabsan kartid. Maalinkaasaad ninkaaga wuxuu yahay aa xaqiiqatan barane. Intii maalinkaas noo naxariisatay iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed oo xaaskiisa maalinkaas u naxariistay, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha u naxariisto, sababtoo ah waa maalin maalmaha kale dhankaaga duwan. Adigu waxay tiri sawdayaana war idinku daalinine, waa jaqaafiye tiri, qaraabada hala igu salaam, biri shaqaan leeyahay. Aniga ilintu waxay iga tiraahay tiri shabaax shabaax, sababtoo ah wuxuu iga tegayay tiri maalinkii aan ugu baahida badnaa, maalinkii aan rabay inuu garabkayga taagnaado uu iga dhaqaajiyey tiri. Waxaan isweydiiyey tiri, talow nin noocee ayaad guursatay oo arxan darana oo wuxuu bini aadanimo xumaa? Kabacdi dee hooyaday ay haysatay tiri, isbitaalkiiaan xoogaa ku jiray. Kabacdina hooyo waa waalida, way aragtay, waana sida inta badan dhacday. Xataa hadduu boqorka adduunka ku yahay, gabadha guriga hooyadeeda loo wadaa, soo maaha? Guriga hooyadayaa la ii waday tiri. Muddan waxay tiri kusoo umul baxay anigoo soo kabsaday. Aniga hooyaday leeba gurigaas ii waday tiri. Anigu baahi iyo kalgacayl midna uma qabo, gurigaagiyaa hooyo lagu geynaa. Sidiyaa la igu soo ambabixiyey tiri. Gurigii markii la i keenay ayaa waxaa dhacday tiri, ilaan intii qaliin soo martay aa fahmi kartee, hooyada la qalay dabcan hooyada umushaa xataa iyada laftirkeeda ma dhahaayo waa wax kastay qabsan kartaa iyo, laakiin way kala fiican tahay. Hooyada la qalay waxay ilaalinaya calooshii, waxay ilaalinaya dhabarkii oo markaas aanan weli awood lahayn ilaa 6 bilood laga gaarana. Wax yani saas inaa wax u rujisid waa qalad, dhaqaatiirtuna way kaaga digayaano, ma fiicno adiga marka. Laakiin dee haddii qofku caawiyo aadan haysan, wax walba waa qabsane. Aniga waxaan eriyay tiri, "Aboowow, hadda le waxaan kasoo baxay camaliyo ama qaliin. Aboow, waxaan rabaa inaa gabar shaqaale ii qabato." Xaa tiri yiri, "Naya gabar shaqaalo naa wax ma kuu sheegaahuu yiri, suurahaas iyo mayacaas igala tage. Wax ma kuu sheegaa? Dhulkaaga dhabdhehe, reerkaaga dhaqee, naayaa shaqaysuu yiri. Naagtayda weligay shaqaalo uma qaban, ayadaa shaqaysa jirte." Waxaan eriyay tiri, "Ani naagtaada wax igama quseeyaane, anaa arrinkaala hadlee, aniga iyo adiguna kalama maarano, canugaanaa naga dhexeeyo, dad la nolol wadaagayaa nahay, inaa isku naxariisano oo isku arxano amay fadli badan tahay. Maantana waa aan kuu baahanahe walaalow, inaad ii naxariisato amay qurux badan tahay." Wuxuu igu yiri tiri, "Warka badan intii iska daysid, abaay macaanta, naag nool iska dhig, dhexda giijiso yaa ee shaqayso. Ninka hadduusan awood u lahayn gabadha ama hala qalo Ama yaan la qalin. Hadduusan ninkaagu awood u lahayn inuu shaqaalo kuu qabto, waajib kuma ahan, laakiin hadalka wanaagsan waa sadaqo. Abaayo, shaqaale ma awoodno, ama gabar adiga maxaa la dhaha wax isku tihiin noo raadi, ama anaa gabar soo raadinayo, ama ana ku caawinayo, waa wax qurux badan. Hadalka wanaagsan sadaqo waa. Laakiin ayaa shaqayso, naanaagtayda kaleba weligeed looma shaqayne, xeetaa shaqaalaha i weydiinaysa mayac badanidaa. Kabacdi waxay tiri, waa isaga aamuse. Waxaan bilaabay tiri inaan dhexda xirto sidii uu ii yiriba, dhexda xiro oo naayaa shaqayso. Waa la joogay tiri. Waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii imaaday. Markuu ii imaaday ayuu wuxuu igu yiriyay tiri, dhegeyso, waxaan rabaa inaa naagtayda casuuntid, naagtayda hee inaa casuuntid. Markaasaan ku iriyay tiri, ma maqlina, iigu soo celi, xaa dhahday? Waxaan rabaa inaa naagtayda casuuntid. Xaa dhahda? Ma maqlin. Waxaan rabaa inaa xaaskayga casuuntid. Animaa naagtaada casuuma mise qof kalea la hadlowsaa? Adaa casuumaysid. Waraa, waxaan kuu sheegaa, naag kuu casuumi maa oo cadaabta kabaha lagaaga bixi waaye, waana edab darantee aan eriya tiri. Afkaaga mar hadalkaas wuu kasoo baxee, mar labaad yuuna kasoo baxeen. Waryaa, maxaa ii malaysay? Ma waxaa ii malaysay dhiiggii in siriigala iiga miire? Ya anaa naagtaada kuu casuumaa. Markaasuu yiriya tiri, haabaa casuumey. Markaasaan ku eriya tiri, adduunka hadduu gadoomo, calaacashu oo tin ka soo baxday ay lamid tahay naag inaan kuu casuumo. Dhiig la-aanna ma ihiy. Wax ma kuu sheegaa? Edab ma lihida, edab yeelo. Bahal dharbaaxa ah oo wuxuu yiriya tiri, hoo bariiska. Markaasaa waagi igu bariyay tiri, bahal kal ah oo halkaasoo kale taalay aan ana inta soo qabsaday aan dukun daakun uga dhigay tiri. Dhiiggiisiyo wuxuu arkay tiri shabaax dhahaaya. Kabacdi ma inta kashi ka maroojiyey oo ayadii saasaaray, mise wuxuu yiri, niyahow nina ragaatee, gabadhan adaa gardaraysatee, niyahow gabadha ka leexo. La soco qaybta labaad.